Waxaan usoo fariistay shirkan jaraa'id inaan ku caddeeyo shalay oo 20-kii bishii sideedaad 2023-ka ahayd arrimo ka dhacay degmada Baraawe oo ay isweydiinayaan dadka qaybahooda kala duwan, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo bulshada Koonfur Galbeed iyo bulshada ku nool caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo ahaa in shalay ay warqad oo ay soo baxday, ay ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha, warqadaasoo midna ahayd in xilka guddoomiyaha degmada uu igaga qaaday, midna ay ahayd inuu ku magacaabay guddoomiye cusub. Waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay oo sharciyaddana aan looga bixi karin, sida laga warqabo oo la ogyahay, November 10-keedii 2021-ka ayaa waxaa la doortay guddoomiyaha degmada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, waxaana ay doortay golo deegaan. Dadka waxyaabaha inay fahmaan ay tahay ayaa waxay tahay in golaha deegaanka marka la dhiso ay macnaheedu tahay in maamul rasmiya uu ka dhisan yahay meeshaas oo dowladnimada qaybta ugu hooseysa la dhisay, la daadejiyey. Waxaa marka la yaab ah oo ilaa iyo hadda muddo 24 saacadood laga soo wareegay xilliga ay warqadaas soo baxday oo aanan la ogeyn waxa ujeedkeeda uu yahay, ayadoo guddoomiyihii degmada la yidhi xilkiyaa laga qaaday, guddoomiye cusub oo golaha ka mid ahna la magacaabay oo la leeyahay kumeel gaar waayo. Sidee sharciyadda isugu qaban kartaa in golihii deegaankoo jooga dhisan, guddoomiyihii ay doorteenoo jooga, maxay ahayd in magacaabis ay bilaabato? Because magacaabis markay jirto waa xilli aysan golo deegaan dhisnayn, dowladdana markaas ama maamulka meesha ka jiran uu yahay maamulka meelgaara. Taasi maysan dhicin. Sida uu soo qaatay wasiirka sheegay, wuxuu yidhi mooshin ayaa laga keenay guddoomiyaha degmada. Mooshinka wuxuu u baahan yahay markii la keenaayo marka hore inuu sharci ku imaado oo qodobada iyo waxyaabaha mooshinka lagu soo qorana la caddeeyo, sidoo kale la caddeeyo inta soo qortay waxa ay mooshinkan ujeedkiisa uu yahay. Laakiin mooshinaa la keenay macnaheeda ma noqon karto guddoomiyihii degmada dhacay. Haddii mooshin la keeno oo lagu dhacaayo, madaxweyneyaala mooshin laga keenaa, laakiin mooshinka qofka mas-uulka ah uu gacantiisa kusoo dhacaya, sida wasiirkaoo kale, waxaa la rabaa inuu tixraac sameeyo, taxliiliyo, caddeeyo. Taas maysan dhicin. Waxyaabaha inaan caddeeyo aan rabo oo mas-uuliyad darada ay ka dhacday oo dowladnimada daadejinteedana la dhaamay ayay tahay taas. Midda kale, waxaa video laga qaaday oo la duduubay xubno ka mid ah golaha deegaanka, ayagoo qaarkood sidaa aragteen oo muuqdaan maxay is oysiinaya. Annagu maanan fadhinin meel lagu ooyo, maanan fadhinin. Waxaan fadhin isxog waraysi oo golaha deegaanka loo suubinayay. Haddii qof kastoo ooya maxay ahayd uu yahay qof xaq leh ama wuxuu ka hadlaya ay run yihiin oo maxay ahayd macnaheeda taas ay u dhiganto, dad badanaa waxay qaadan lahaayeen xuquuq dad kale ay leeyihiin. Sababaha garsoorka iyo dadka mas-uuliyiinta ay u kala sareeyaanna waxay tahay wax kastoo dhaco inaadan siday tahay isaga qaadanino, aad dabageshid waxaan maxay yihiin, maxay ku imaadeen. Maysan dhicintiine, caadifad ayaa wax walba lagu saleeyey. Isla habeenkaas ay wax dhacayaan, subaxeediiba warqad wiifaysaa aragnay oo soo baxday, taasoo aan sharciyadda la marsiinin. Hadday noqon lahayd dhanka mooshinka, haddii ay noqon lahayd dadkii la dhagaystay oo markaas hadlaayay, hadday noqon lahayd, ma lagu salaynin. Marka in dowladnimada sidaan loo galo oo ayadoo golo deegaan la dhisay oo maamulka rasmiga ahaa la dhisay loo celiyo caasimadii Koonfur Galbeed magacaabis, waxay noqonaysaa fahamka dowladnimada inuu liito oo weli aan la fahminba dowladnimada. Sida aad ogtihiin, golaha deegaanka waxay ku dhisan yihiin sharci loo yaqaano ama xeer loo yaqaano xeerka lambar 10 ama lambarka 10aad ee uu ansixiyey baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed 2017-ka. Xeerkaas wixii ka baxsan macnaheeda waxay tahay wax sharciya ma ahan. Dowladnimada waa waxa ay ku dhisan tahay sharci waay ama siyaasad, qof walba siduu u yaqaano.
Haddii siyaasaddaas iyo sharcigaas laga baxo, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada. Marka waxaan caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyihii degmada ee dooran ee la doortay xilligaas, muddo 2 sana wax dhiman jooga, in waxyaabaha la suubiyo shalay aan sharciga loo marin oo dowladnimada aan la ilaalinin oo nidaamkii jiray ee dowliga ahaa la dumiyey. Wasiirka waxyaabaha waajibka ku ahaa ama saarnaa waxay ahayd markuu waxyaabo badan dhagaysto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.